Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah iyo siyaasadaha isdiidan kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Meeshaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo gaagaaban oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya iyo siyaasadda geeska. Laakiin codka aad dhegaysateen daqiiqadahaasi waxa uu ahaa Cabdisataar, wiil ay dhahaan oo siyaasiyiinta da'da yar dhallinyarada ee Soomaaliyeed ka mid ah, kana soo jeeda stateka Maryland oo Digil iyo Mirifle u dhashay. Markaad cabirto hadallada wiilkan uu ku hadlaayo, waa fashil socda. Waxaad mooddaa in siyaasiyiinta uu fashilinayo ayaad mooddaa. Waxaad mooddaa siyaasadda Villa Soomaaliya inuu fashilinayo. Waraysiga qaabka uu u dhigay, qaabkuu u dhiibay, saasaad mooddaa. Waxaan saas u leeyahay, waxaa lagu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mucaaradka ka waran, adigu musharaxiintii aad ka mid ahayd mucaaradkaa. Wuxuu yidhi nimanka mucaaradkaa qaarna Lafta Gareen bay la saaxiibeen oo hadda jagooyin bay qaateen, qaarna wuxuu yidhi colweytin bay ku jiraan, kuwa kalena macnihii Shariif Xasanaa u dambeeyeyo Ramadaankii waxay ka wada afuraayeen xaramka. Mucaaradka Lafta Gareen moobeelada ay ku hadlaan isagaa u gaday, haddana shacabka waxay u sheegayaan buu yidhi in Lafta Gareen ay ka soo horjeedaan ayay shacabka Soomaaliyeed barayaan iyo shacabka taageersan ee ka soo jeeda stateka Maryland. Marka Lafta Gareen markay arkaanna hoosay fiirinayaan, shacabkoodana wax been ay u sheegayaan. Marka si toosuu u fashiliyey nimanka mucaaradka sheeganaya, shacabka waxay u sheegayaan iyo Lafta Gareen in ay la shaqaystaan oo khaa'iniin ay yihiin, shacabka ay khiyaanayaan ayuu caddeeyey. Marka siyaasiga macnihii wuxuu yahay uu sheegay. Wuxuu sidoo kale fashiliyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo Xamar inuu qofii cod uu ka qabto ayuu kuu sheegay. Marka wuxuu yidhi aniga haddaan Digil iyo Mirifle ahay, haddii cod Xamar laga dhiibayo golo deegaan, Madaale guddoomiye kama noqonayuu yidhi, Hawiyena guddoomiye kama noqonayo. Haddii sanduuq la dhigo Digil Mirifle noqonayo ku yidhi. Already uba kuu sheegay. Haddii sanduuq la dhigo oo macnihii cod soomaan wuxuu sow dad ma ahan Digil Mirifle. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa magaalada Muqdisho dadka ugu badan inay yihiin Digil iyo Mirifle. Marka meeshaasaa ka aragtaa hadda haddii sanduuq la dhigo Xasan guddoon uu magacaabay meesha ma imaanayuu yidhi, Hawiyena ma ka noqonayo. Marka qodobkaas isaga ah ee wiilkaa dhallinyarada ah halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho, Habargidir. 2 sano kadib Habargidir ka warrama. Cabdiqaadir Macalin Xasan cod ma lahanuu yidhi. Ilaaha i maqlaaybe iyo malaa'igta, dadka inay maqlaan looma baahna. 2 sano kadib Farmaajow ka soo bax madaxtooyada, Daarood aan iska celinno, Daarood ha la saaro. Ma arkayse macnihii birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. 2 sano kadib hadda aaway Habargidir? Maantay dadkii la dhihi jiray reer Xamarka, soo lama dhihi jirin waa rayd reer Xamar iyo Habargidir. Maanta Habargidir baa rayd ah today. Qabyaaladda marka waxyaabaha laga dheefaayo waa noocaasi, marka dulmi lagu dhiso qabiilka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa weeye maantay dulmigii macnihii laga galay Habargidir, wallaahi siyaasiyan way eedaysaa hadda. Maxaan saas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay taliyayaashii oo dhan lugaha la isugu dhuftay Habargidir. Yaa jooga maanta? Sirdoonka waxaa ka dhacay Xamar ma ogtihiin? Waa la xaaqay Habargidir. Gabadhii daraad warqadda la siiyey airportka Aadan Cadde International Airport ee sacadka u dhalatay, ee qofka Soomaaliga markuu soo dego haddii dowladda uu mucaaradayo macnihi meelaha ay kala bixi jirtay, Sayid Cali dhoofisay, Xamdi Maallahay, jagada waa laga qaaday. Hayow nimay dhahaana lagu bedelay. Waaya gobolka Banaadir waxaa loo dhiibay Shaawey, wiil uu dhalay. Shaaweygii hadda ka hor qarax lagu dili jiray.
Oo Murusadaha u dhashay wiil uu dhalay oo taliya ku-xigeenka NISA hadda ka hor noqday ayaa loo dhiibay. Yacni taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Murusadaa loo dhiibay hadda. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Murusadaa loo dhiibay. Murusade Xamar iskama lahan. Murusade waa saas, Murusade waa laangaab, laankaa laga galay kuwii sidaa dhehaya. Juluq hadha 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 wa shamsigaa lagu qaaday Habargidir maanta. Wixii hore been. Marka Macalin Mahdi marka la leeyahay waryaha Habargidir hadday mudaaharaado xirxir oo xabadda ku dhufo, haddii kalena xilkan kaa qaadaynaa, adigana xabsi baan ku gelinaynaa, Sayid Calina soo wareeji, u dhiib shub oo Digil Mirifle ah, meel aan laga daba tegi karin, nin aan loo hanjabaadi karin. Mudaaharaadkii aaway marka? Qiyaamihii mar horaan iska dhaafnay ee Habargidir ay lahayd Xamaraan ka dhigaynaa. Waxay la mid noqotay sidii Xaaf hadda ka hor ninkii Cabdalla Sacad ee joogay meesha la yidhaahdo Galmudug madaxweynaha ka ah ku mirqaami jiray, xildhibaannimo haddaan waayo qiyaamaha kacay uu yidhi. Wax qiyaamaho kacayna ma jirin, xataa buush ma dumin, hal buush oo ku yaalla Xamar ma dumin. Sidii bay la mid noqotay. Nasiib darro ma ku dhacday mise kuma dhicin marka Habargidir maanta? Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii reer Xamar looma ooyaana lahay iyo iyagaa liita maanta, because reer Xamar sharafay leeyihiin, magacay leeyihiin, maamuus bay leeyihiin. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ku rabaynaya, ani waxba kuu qarin maayo inaan warwareejiyo hadalka baan moogta. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ayaad moodaa inay u heshiiyeen. Markaa fiirisid waaye siyaasadda siday u socoto, marka aad fiirsatid ha labada waaweyn maaragtay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ilaan guddoonka baarlamanka waa madaxweynaha jagada labaad awoodda dalka waa. Waxaad moodaa in labadaasi ay u heshiiyeen, ma arkaysaa, Habargidir ha idinkana inta ka soo wada, annagana intaan ka soo wadaynaa. Sambalorshana wuu dhamaystira. War Sambalorsha uu jafaan ku dhahay niyow, Shabeellada Dhexe wixii joogay oo Mahad Salaad uu geeyey oo saraakiil dharcad ahaa, xarumihii kuwii gunnada la siinaayay kulli dabada usoo qabtay. Criminalisatiin uu yidhi. Salaamullaahi. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii waa la eeday. Marka Villa Soomaaliyaan aadaynaa. Xasan Sheikhow maqal ma jiraa? Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo kala fireeyey haddana. Wuxuu yidhi Lafta Gareenow waxaan rabaa maanta inaan kula shiro caawa. Muxuu rabaa marka inuu kala shiro? Taasaan kuu sheegaya hadda. Daraaday ahayd hawshiina qabsada, waa isku dhammaatay doorashadiina qabsada. Labadaa nin ee Hawiyaha ah, Guudlaawe iyo Qorqor ii dhaafa, annaga Hawiye annagaa wax kala goosanayna. Sidaasaa la isku ogaa Soomaal. Anaa hadda kuusii sheegaya Lafta Gareenow, haddaadan ogeyn anaa hadda kuu sheegaya. Xasan intaadan la shirin, sababta ma arkayse macnihii inaan kula shiraan rabaa uu kuu leeyahay, anaa hadda kuu sheegaya, shacabkana u sheegaya kulanka hortii. Aadan Madoobe ayuu usoo dhiibay fariin Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, Lafta Gareen waxaad u sheegtaa maadaama madaxweynaha stateka uu yahay degmada Berdaale in aan geeyo saddex urur oo ciidamo ah oo aniga iga amar qaata haddaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sabab meeshaasi xoogoo qalalaasaha ka dhacay, anigu inaan nabad ilaalin ahaan sida AMISOM oo kale inaan idin kala dhex galaan rabaa. Haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, Raxaweyn haddaad tihiin, anoo macnii Hawiye ah in aan ma arkayse macnii idinkala dhex galo, maadaama meesha ay isku dagaasheen, peace keeping inaan anigu noqdo oo dhexdhexaad aan ka noqdo, anoo magaca dowladda federaalka wata oo ciidankaasna anigu iga amar qaataan oo labada dhinac aan isu keeno. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi fariinta aad ii soo dhiibaysid, ninku daraadaa kulanteen, shir baad ku kulanteen, haddana Xamaruu joogaa, maa la kulantid?
Macnihi maa la kulantid, toos maa ula kulantid? Horta kulanka Xasan Sheekh Maxamuud uu Lafta Gareen doonaya hadda inuu la kulmo waa sidaasi, walaalayaal. Marka Cabdicasiisow, hadda waad og tahay shacabka reer Digil iyo Mirifle, stateka Maryland iyo Soomaalina anaaba hawada hadda ugu sheegaya. Xasan sidaasuu doonayaa inuu usii sheego markuu la kulmo Lafta Gareen. Waxaana yaa ka dambeeyey marka? Ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Nimay dhahaan Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed iyo Maxamed Abuukar oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Lafta Gareen, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo Robow markii lasoo xiray, ma arkayse, macnihii shirarka xataa lagu taageerayo Robow Baydhabo lagama qaban kara yidhi iyo stateka Mayland, Maxamed Abuukar baa hadda israacay qabiil ahaan. Waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey, maalmahan oo dhan ay ku noqnoqonayeen. Waxay ku yidhaahdeen, "Madaxweyne, waxaan rabnaa Bardaale in ciidamo la geeyo, adikaa amar qaadanayo." Waa raggii isbaarada u doodayay, shiiqii dhammaa ee macnihii statekan lixda gobol u doodayay wuxuu taagan yahay, ma arkaysa, macnihii Hawiye ciidamo ah naloo geeyay Bardaale. Waa Sheekh Mukhtaar, waxba qarin maaye. Ninkii la rabay lixda gobol inuu ilaaliyo, koonfur kulman annagaa le dhexay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kuwaasoo soo juqeeyey, haye waaye, haye, ma arkaysa, wuu ka nasan waayey. Aadan Madoobu usoo dhiibay, Aadan Madoobe wuu ka diiday. Lafta Gareen toos ula kulan uu yidhi. Hadda Lafta Gareen iyo waxaa kulansan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bardaale ciidamaha Hawiyaha la geeyo, iga ogolow Lafta Gareenow, saasuu u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ogolaan doonaa Lafta Gareen mise ma ogolaan doono? Anuu hawl ii taalla maha, sheegisaan ley. Qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Isla markii haddana cagsiga, Geesay oo ka soo jeeda Bardaale iyo Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo senator ka tirsan dowladda federaalka oo stateka ka soo jeeda oo halgamaagii arareeda Xaabsade wiilkiisii, iyagana way baxeen iyo tiim Xasan Sheikhay u tageen. Waxay dhaheen, "Hal askari nooma keeni kartid haddaan nahay reer Bardaale iyo reer Baay iyo reer Mayland, haddaan nahay mas-uuliyiintii deegaankaasi, ma keeni kartid. Annaga dowlad baan nahay, annagaa iswadna, ma arkayse, macnihii haddaa keentidna Hawiye nagu soo duulay baan kuu aqoonsanaynaa." Horta xisaabta meeshaasay maraysaa, waa iga haysaa soomaan waay. Magaalada Muqdisho wafdi ka socda dalka Jabuuti ayaa yimaaday saacadihii ugu dambeeyey, hadday joogaan Villa Soomaaliya. Wafdigaasi waxay u socdaan waanu garanaynaa. Aadan Madoobe markii Jabuuti looga yeeray, wixii macnihii Jabuuti loogu yeeray waan kuu sheegay, tii bay adkaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud aa la rabaa qoorsagaare in lagu qabto, mooshinno in lagu abaabulo oo la yidhaahdo Maraykan amarkiisi ha fulinin, ilaan Salaam Bank iyo Hormuud shaqo ka qabaa la yidhi Xasan. Salaam Bankan ayaa iskale iyo Hormuud Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Maraykana waxaa kuu qabta waaye haddii aniga warkayga aad diidid, haddaan ahay Geelle, haddii warkayga aad diidid mooshinaa ku yaal. Xildhibaanadana way taageerayeen soomaan. Salaam Banka marka la weeraray, Xasan iyo Mahad Salaad ay weerareen, xildhibaano difaac ayaa jira. Alloore marka mooshin lagu cabsigelinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah haddii aniga Geelaha ay soo raaci weydid iska jir. Aadan Madoobana sababta buqcad looga siiyo Jabuuti waxaa weeye mooshinkaasi hadhowdii ha difaacin Xasan, haddii aan mooshin ku qaadno albaabka macni ka leexo. Macnuhu waa sidaas. Waxaa imaan doonta saacadaha soo socda Villa Soomaaliya xaaska Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo oo la yidhahdo Qadraxayd, oo iyadu ah madaxweynaha rasmiga ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo kan Hargeysa. Way soo socotaa iyaduna. Waay, qodobkaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkii Saadaq John la dhahayay iyo staafka Aadan Madoobe gorodday isgeliyeen. Sabab, Villa Soomaaliya labay u qaybsan tahay. Qaybna macnihii waxay u xidhan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna waxay u xidhan tahay Aadan Madoobe Villa Hargeysa. Oo meesha waxaa kala bartay Abgaal iyo Raxweynaa kala baratay. Haddaan warka oo dhan aan kuusoo ururiyo, checkpointiyaa u kala yaalla Villa Hargeysa. Aadan Madoobe qofuusan ogolayn ma galo, mukulaal madow lagama ahan. Marka Saadaq Johnkii wuxuu bilaabay every second, every hour Aadan Madoobuu la fadhiyaa.
5 daqiiqo walba wuu taagan yahay Aadan Madoobe. Marka wuxuu fiiri daduu kala shiri waayey. Awal Saadiq John, macnihii Geele gabadhiisii ninka qaba, Xasan Sheekh uu ku karnaa soomaan. Belgium hadduu aadaayo, hotel hadduu galaayo, dad hadduu la shiraayo, wuu daba taagnaa. Hadda marka sheekadii Aadan Madoobay usoo wareegatay baad moodaa. Xasan meel miyaa lagu hubsaday ma ogi. Every second Cabdicasiisuu rabaa inuu la shiro Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi Aadan Madoobe, Saadiq John uu fadhiyaa. Wuxuu rabaa inuu guddi la shiro, Saadiq John uu fadhiyaa. Maba ka kacayaba. Ma qalabuu wataa, ma jaajuusa la yidhi? Way caddaa in jaajuus la yidhi. Markii dambe Aadan Madoobe wuxuu yidhi, "Niyow, ninkaan ani mar walba ag fadhiya yah iga buriyuu yidhi, yuusan iisoo gelin." Cabdicasiis markuu la kulmaayay hadda wuxuu damcay inuu soo galo Saadiq John, ma ogta? Aadan Madoobe marka niman raxaweyna u jooga albaabka checkpointiga, "War ha iisoo dayninuu yidhi ninkaan." Mar dambe waa la celiyey. Hawaanbu waan galayaa, qasabaan ku galayaa. Waryaa hoy, macnihi yaana ayka babojiina a la yidhi, wallahi babogaasa la yidhi, wallahi macnihi shaandhaa noqonaysaa ila waa ku dulduloolinayna wallahi haddaa iswaashid. Annaga waxaas ma qorno, ha iswaalwaalkaasi ma jirto. Noqo noqo. Way celiyeen. Horta Saadiq John iyo Aadan Madoobena macnihii halkaasay kala marayaan, halkaasi ayay kala marayaan. Sheekadoodu waa hadha hadha. Raxweyn way ku bujinaya haddii sheekada. Wallahi nimankaa toorey dad ku qalaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idiin sheegayay Etoobiya waa cadowgeenna labaad, Shabaab iyo Etoobiya waa cadowga koobaad, shacabka Soomaaliyeed oo la dagaalama, taaka dhulkeenna ka mid a kama tanaasulayno, baddeenna naa maa baa ayuu dhahay masaajidkii soomaan. Walaalayaal, hadda xaalka waran. Marka Xasan Sheekh wuxuu kuu sheegay safaaraddii Etoobiya ee ku tiilay Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya, inuu albaabada isugu dhiftay, safiirkana uu eriyey. Soo kuma sheegin? Safaaraddii maanta dibaa loo furay. Dadka ma la wadaageen Damuljadiid? Safaaradda madaxtooyada ku dhex taalla, anna madaxtooyada waa dhex joogaa, ma og tahay? Safaaraddii Etoobiya maantay albaabadaa loo ballaqay. Haahey, shaqadeeday bilaabatay, diblomaasiyiin cusubaa soo degtay, hawsha way socotaa. Maalmo ka hor ama toddobaadyo ka hor, shacabka Soomaaliyeedoo maxaa la idiin sheegay? Sheega dee in safiirka Etoobiya la eriyey, safaaraddii la xiray, waxaasaa lagu sheegay. Waayahay, shalay hadday saas dhahayeen oo idiin sheegeen, maantana maxay u sheegi la'yihiin safaaraddii in dib loo furay Damuljadiid? Maxay u sheegi la'yihiin? Waay, mid kalean kuu sheegay haddana. Ayaan dhoweyd waxay idiin sheegeen Damuljadiid in safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya ay soo wateen, Xamar ay keeneen. Haddana safiirkii Addis Ababuu ku noqday, shaqadiisuu wataa, ninkii Soomaaliga ahaa ee Addis Ababa joogay oo laga soo kaxeeyey. Goormee la heshiiyey? Shacabka maxaa loo sheegay? Dagaalkii Etoobiya waa cadowgeeni ha lala gala aaway? Etoobiyadaba ileen macnihii dhulkan Digil iyo Mirifle si loo qabsado ayuunbaa la doonayay in la yidhaahdo Etoobiyaan ha lala dagaalamo. Markii mikrofonada gabdhaha heesa ee fanaaniinta ah loo dhiibay ee ma arkaysa macnihii guure iyo fallaarta ay dhahayeen waa dagaalamaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ku dhaha waa beentooda. Etoobiyaan ciddii ugu horreysay ee soo kaxaysatay Soomaaliya ku dishay koonfurta Soomaaliya Hawiyay ahaayeen. Oromada iyagaa marka ka soo dejiyey, warshadii Xasayay dejiyeen, Daynuuna ay ku laayeen dadkii ma arkaysa dhallinyarada meesha joogay, Bakoolay ku laayeen, iyagaa dadka ku dilaayay. War heedhe, Etoobiyaan waa Kristan, waa inaan la jiha, waa beentoodaan ku dhahay. Itoobiyaanka iyagaa kaaga dhow, iyagaa saaxiib la ah, laakiin Itoobiyaankii wuu fahmay inay khayaano badan yihiin. Juquraafigay fiirsheen, Digil iyo Mirifle inay deris yihiin, dhibaata aan uga imaanaynin. Waxaa dhibka mar walba usoo raraa inay yihiin Hawiyay ogaadeenaan ku dhahay, oo argagixisada beeray oo burcadbadeedka beeray oo aan lala noolaan karin. Adhisaba maanta markaad joogtid 2 milyan oo Soomaali baa ku nool.
Laakiin 2 milyan oo Etoobiyaana maanta, iyagoo 120 milyan ah Etoobiya maanta Xamar nabad sida Soomaalida Addis Ababa nabad ay ugu nooshahay, ay uga ganacsato dukaamo, Etoobiyaan maanta Xamar ma uga ganacsan karaa? No. Marka annagaa dad xuna. Marka runtaan u hadalno, Soomaalidu ma og tahay runta way ka warwareegataa. Fiiri, Etoobiya markaad Addis Ababa aad joogtid, xaafadaha waxaa weeye iyagoonan la ilaalinin, Soomaalida guryahay ka kiraystaan, dukaamay ka furtaan, booley ma arkayse, magaaladay maraan iyagoo xijaaban, iyagoo laafiyoonaya, macnihi way siday rabaan ay ugu nool yihiin, xilligay rabaan ay socdaan. Waayahay, 100,000 oo Etoobiyaan ah oo Xamar maanta nabad ugu nool ma jira, oo xaafadaha ma arkaysa Daynila caadi iska degi kara, ma arkaysa guryo kiraysan kara, oo ma arkaysa macnihii ee Daarusalaam degi kara, Wardhiigley degi kara, Xamarweyne degi kara? Annagu dadka inaan la noolaano oo nabad la macnihii aan nabad ku galno waan helnaa, laakiin annaga dadka inay macnihi dhulkeena in la qaato kama wado, laakiin dadka inay dhulkeena yimaadaan, guryo ka kiraystaan, ay ku noolaadaan, nabadgelyo ma siin karnaa? Maya. Marka annagaa daalimiin ah. Fiiri, Soomaaligu wuxuu rabaa America inuu ku nabad galo, Canada inuu ku nabad galo, Sweden inuu ku nabad galo, Australia inuu ku nabad galo, Norway inuu ku nabad galo, Switzerland inuu ku nabad galo, Denmark, Austria, Australia, meel walba inuu ku nabad galo wuu doonaya. Carabaha inuu ku nabad galo wuu doonaya. Afrika inuu ku nabad galo wuu doonaya. Dukaan uu furto, guri uu kiraysto, meel walba uu gacanta geliyo. Laakiin adiga qabsasho dhulkama hadlaayo, macnihii shacab soo baxay magaaladaada inay guryo ka kiraystaan, macnihii waa cunaysaa, waa jarjaraysaa. Marka annagaa dad xuna. War adiga haddaa baxday oo Addis Ababa macnihii guryo aad kiraysatay oo aad macnihii biyo qabow aad ku cabaysid oo aad ku moollaysanaysid, maxaa qofka deriskaaga ah hadduu soo baxo Etoobiya, Itoobiyaanka macnihii waay Xamar uu guryo uga kiraysan laayahay? Muxuu ugu nabadgeli waayaa? Muslim baa sheeganaysaa, diinta Islaamka qofka way nabadgelisaa. Ani kama hadlaayo yacni ciidamo Etoobiyaana inay Soomaaliya joogaan, qiil ugama dhigaayo, laakiin waxaan ka wadaa maantay Soomaali intay joogtaa? South Africay joogaan, Zambiyay joogaan, Mosambigay joogaan, South Sudan ay joogaan, Sudan ay joogaan, Yemen ay joogaan, meel walba Soomaalidu waxay rabaan in ay macnihii guryo ku yeeshaan, degaan, ammaan galaan, ganacsi ay ka furtaan, shirkado. Laakiin adiga deriskaaga fiiri, 100 qoys oo Kenyaan ah guryo xor ah iyagoon la ilaalin Xamar ma ka kiraysan karaan? 100 qoys oo Etoobiyaan ah Xamar si xora guryo ugama kiraysan karaan, iyagoo cashuur laga qaadayo sida adiga aad dhulalkooda aad ugu nooshahay oo kale? Kaama suurowdo. Xataa Jabuutiga soo Soomaali ma ahan. Canfarta Jabuutiyaanka ah iyo Ciisaha Xamar maantay guryo toos uma kiraysan karaan, ma nabadgelayaan, waa la dhacaya, waa la kufsanaya, waa la boobaya. Adigana waxaa rabtaa Muluxle iyo Obaq iyo Carta iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti inaad nabad ugu noolaatid. Marka walaalayaal, markaan miisaan saarno, yaa khaldan, yaa dad xun? Marka annaga Soomaaliya gadaal aan isugu noqonno, ma annagaa khaldan mise dadkaasaa khaldan?